Ma heshiiskan ay gelayaan, muumada heshiinaya marka macnaha ay interest bay isku haystaan, dee meeshaa ka baxaan adeer oo walba inuu furmaano waa waajib oo saddexda nimanka joogaa dee cirka kamay soo dhicin, saddexduba ururo ku yimaadeen, saddexdu urur ku yimaadaana maantana dee waktigoodu baa dhacay oo ururadii ilaa dadkan Somalilanderka ee qarankan abtirsiin ku leh, qof waliba wuxuu doonayaa inuu hankiisa siyaasad ka dhex muuqdo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiyadan soo baxaya, ururadan dee xusbiyada isku bedela inuu ka dhex muuqdo. Markaa wax lagu daalo saddex nin oo horta isku xaafadii, saddexdan xusbi waa reer horta gebigooduba. Markaa hadday iskhilaafaan iyagunbaa iskhilaafa, hadday heshiinayaan iyagunbaa heshiinaya. Horta waxay ahayd in dee qarankan la wada leeyahay laga dhex muuqdo horta, waxaanoo dee ay dadku ka dhex muuqdaan. Marka maantana waxaa loo baahan yahay mar haddii ururadii la furmo ay furmayaan, weliba guddidii diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu magacaabay shan xubnood iyo afar xubnood wax noocaasa laga ansixiyey intii badnayda, intii kalena ay kolley dee amba berri amba saa dambe kolba waktiga noqotan la ansixin doono haddii la haydhaa, ayaa waxaa wanaagsan uun inuu nin walba dee iska diidbaysto oo dadkan ile waa dal la wada leeyahay. Waxaa jira de maaha inagu beel dhexdiya wax baynu isku tilmaanaa, laakiin de maaha, waa in darafyaduna ka muuqdaan saddexdan xusbi, beeshii halkii dhexna ay ka muuqataa. Markaa saddexdan beelood darafyada waaweyn ee beeshan dhexe iyo saddexda darafyada waaweyn inay horta xusbiyadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muuqdaan baa muhiima. Waa ina noqon dee saddexdii xusbiba xaafad si qarankii loo wada yeesho oo wixii dee noo dhaqaaqaan baa horta muhiimadu. Ka horta waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqistiisii hore, aad baan u soo dhaweynayaa. Commissionkan imika lagu dhawaaqayna iyagana aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawaada. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland shirguddoonkoodana aad bay u shaqeeyeen maalintii dhaweed, aad bay u dadaaleen, dadaal fara badan bay sameeyeen. Marka iyagana waxaan leenahay waxaad ku timaadeen doorashun bay ahayd. Ciddan imika ururada furanaysaana dee iyaguna doorashay ku imanayaanoo tii aad u socoteen teedunba u socdaan. Markaa waxaan odhan lahaa golaha wakiiladana iyagana waxaan odhan lahaa war khilaafkan faraha badan la iska daayo, sharcigan waxaan waa sharci, sharciguna qof walba isagaa ka sarreeya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharcigaa ka sarreeya. Markaa sharcigun la waafajin baa.
Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland iyo uu sheegay in ay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland, waxaa la arkayaa dad siyaasiyiina oo Somaliland saameyn ku leh, kuwaasoo ku dhawaaqaya ururo siyaasadeed. Dadkuna inta badan waxa ay door bidayaan isbeddel siyaasadeed inuu dalkan ka dhaco. In adigu sideed u aragtay in dad han leh ama dad Somaliland la odhan kara siyaasadeeda waxbay ka bedeli karaan xilligan ay ururo ku dhawaaqaan?
Horta anuu kuwaas danaynaya baan ku jiraa kowaasahaan in isbedel dhacaana horta waa muhiimo. Muraayaddii lagu soo wada galo, muraayaddii dee Somaliland kama dhex muuqato, muhiim bati. Hadda Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhagaya ku soo dhacay in urur furnay. Hadda Axmed Ismaaciil Samatar waxaan odhan karaa waa aqoontii Somaliland oo qof noqotay. Markaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaya horta anugu in urur furto, dabeeto uu noqdo labada xusbi one iyo twoga ugu horeeyanu ururkiisu uu noqdo xusbiga koowaad amba ka labaad baan Ilaahay ka rajaynaya. Markaa waxaynu u baahan nahay qof caalamkiina afgaranaya, Somalilandana kalsoonina isku qaba. Markaa waxaan aaminsan hoon qabaa Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Jigjiga jooga waa dhawaanahan ayaa kalsoonidu isku qabo Somaliland ha noolaatadaasuu ku celceliyay, Somaliland ha jirto ha joogto. Markaa qofka kalsoonidiisu de waa ninkaa Jigjiga ka dhexle Somaliland ha noolaato, markuu aaminsan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu Somalilander yahay.
Markana leeyahay madaxtooyada isugu tageenoo way heshiinayaan. Horta maxay ka heshiinayaan? Dalku sharci buu leeyahay. Sharcigan nina ma dhaafi karo, nina kama horeyn karo, nina kama dambeyn karo. Ma heshiiskan ay gelayaan, ma ummadda u heshiinayaan marka macnaha? Ila dalku sharci buu leeyahay, qawaaniintan iyo sharcigana dalka iyo dadka kale hogaaminaysa, ma fahanti? Marka waxaan u baahanay inagu heshiiskooda uma baahnin, war sharcigu inuu shaqeyn baa muhiima oo dadka uu kala hagadee. Saddex nin ay meesha ka baxaan, saddex xusbi, saddex fresh ayaan u baahan nahay oo qarankan ka siman oo muraayadan qaranku leeyahay dib buuxisa. Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan odhan lahaa, horta niyow, waxaan haddii meesha khilaaf yimaado, khilaaf gebigiisu horta ma wanaagsanaan. Waxaan la isku khilaafayaana waa interest in commission cusub la magacaabo, kuwan meesha ka tagaan mar hadday isqabsadeen badde, waxay isku qabsadeen dantii guud inta ka baxday ay interest.